Waa mahadsantiin dhammaan dadka madasha joogan, waan wada salaamaya. Kuma metelo oo waxa jooga rag iga aqoon badan oo aqoon-yahaniin ah oo reer Somaliland baa meesha fadhiya, laakiin anaa hororsaday. Waan ka cudur daaranayaa oo waan yaro mashquulayaa. Runtii dooda meesha taallaana way isoo hanqaarta. Faysay, waxa doodaadu waxaan u malaynayaa markaan anigu eegay, waxay yacni salkeedu waxa weeye: sidee kula fadhiisanaysaan haddii bidkee bariga Sool? Bariga Sool waxaanu kula fadhiisanaynaa ama nabadan ama guddidan Firdhiya saaray sidaa ku wajahaysaan. Horta annagu haddaanu Somaliland nahay, madaxweyne Cabdiraxmaan waad ogeyd wuxuu saaray guddi farsamo oo nabadda raadinayso, nabad raadisa ama goglaha nabadda ka shaqaynaysa. Ilaa iyo maalintii dagaalku dhacayna annaga gogoshayadu maba laabnin. Xitaa Muuse Biixi Cabdi gogosha wuu dhigi jiray, gogol nabadeed wuu dhigi jiray, mar kasta xabad joojin buu ku dhawaaqi jiray, laakiin mar kasta dhinaca kala toobadda lagala'aa. Halkaa marka aynu ka nimaadno, annaga wax qiima a noo samayn mayso haddaanu kula fadhiisanno teetalka ay sheegtaan iyo haddaanu iyagoo Dhulbahanta alla fadhiisanno, mid kastaaba wax qiima a nooma samaynayso. Ujeeddadayada aanu ka guuraynaana waxa weeye in maxaabiista la helo, nabadna la helo, maxaabiistana in la soo daayo. Laakiin macali baa kula fadhiisanaysaan iyo macaashaa kula fadhiisanaysaan, wax qiimaho anigu ay noo samaynayso oo weyn halkaa uma arko, sababtoo ah horeba waa loola fadhiistay iyaga oo Khaatumo ah iyo iyagoo SSC ah. Cali Khaliif Galaydh oo marka loo eego bariga Sool ummadda joogta ninkii ugu aqoonta badnaa ama ugu siyaasisanaa ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabshee, inaan hore halkan ka sheegay, ayaanu la fadhiisanay isaga oo Khaatumo ah oo lala shiray oo laga dhameeyey. Yani waxa weye inuu Somalilander yahay. Nin runtii aqoon-yahanana wuu ahaa oo dunida in badan yani soo maray dunida oo siyaasadaha wax ka yaqaana oo Soomaaliya ra'iisul wasaare ka soo noqday. Cali Khaliif Galaydh marka aynu miisaanka isu saaro imka qolada reer Sool bari ee halka fadhiya.
Ay, Faisal, gabadhan iyo dadka kale waad dhegeysanaysaa, aniga maxaad iga geysa hadalka?
Faysay, ninkan dee naga qabo please. Qofkan qof kale.
Inaadeer, sug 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 sug, maasha Allah, sug, maasha Allah, waa ku siin inaadeer howdow howdow howdow.
Ha.
Waxoogaa inaadeer waa ku ixtiraamaya, waa kugu soo celi. Qoladii reer Somaliland baa shooladii ku kululaatay, u kaadi, qabow ha yara qaataan.
Waxba naguma kulula, eeg hadda, waxba nagu
Maya, yani waxa weeyaan qofku waa u xor wuxuu oranaya isma ogid.
Maya, waa ku siinayaa, u kaadi inaadeer, kelmaddaa ha soo dhammaysato, maasha Allah, waa u kaadi inaadeer
Yeah,
Ha, annaga
howdow.
yeah.
shooladii naguma kulula, laakiin anigu waan arkaa halkan qoladiinii hadebtii Puntland baa ka raadinaysa siyaasad ka dhex raadinaysa.
Igu ixtiraam aniga.
Annaga shoolad nagu kulul iyo wax dhibaato ahoo meesha taallaa ma jirto. Waxaan weydiinayaa dadka meesha jooga, Barasafoor Cali Khaliif Galaydh iyo Firdhiye, mal aqoontooda isu miisaama. Okay, waa haddana waa lala fadhiisto Somaliland, yacni isagu uu heshiis buu la galay. Anigu haddadaa ma qabo, kulayl iguma hayso, qabowna iguma hayso in lala heshiiyo oo khasab lagula heshiiyo reer qoladan bariga Sool joogta inay Somaliland noqo. Kolay qoor qabasho biyo kuma cabto, cidi kuma khasbayso bariga Sool reerka degan inuu Somaliland khasab ku noqdo, ma qabo anigu. Haddadan waxaan qabaa xitaa wadahadalkani, anigu waa aragtidayda, inuu siyaasad ka madax bannaan yahay, laakiin sidee loo nabadeeyaa iyo sidee maxaabiista loo soo kala daayaa ay labadaa mid tahay. Annagu bariga Sool reerka degan hadduu Xamar la qabanayo, eeg hadda intay xambaartaan, hadday Xamar la qabanayaan iyo hadday Somaliland bay awalba ka mid ahaayeen ka mid ahaanayaan, kulayl iyo qabow naguma hayso. Waxaan ku yar darsanayaa taas waa halkaasan kaga tegay. Waxaan ku yar darsanayaa, waxaynu ognahay in garaadada qayb ka mida iyo Xasan Sheikh ay tageen meesha lahdo Jabuuti. Jabuuti maxaa lagu soo karkarinayay? Annagu Jabuuti, siyaasadda Jabuuti taalla Somaliland danu maaha. Haddana iyadoon Somaliland danu ahayn, Xasan Sheikh baa kiish la-eg loo tolaayay. Eeg hadda, Xasan Sheikh baa kiish la-eg loo tolaayay. Kiishka Xasan Sheikh loo tolaayay waxay ahayd in Hawiye lagu heshiisiiyo, haddana lagu soo celiyo mar labaad si haddii bidkay Xasan Sheikh madaxweynenimada. Xasan Sheikh wuxuu sambaati ka raadinayaa oo uu doonayaa haddii ma doonayo halkaa inaan hore uga socdo.
Halkaa inaan hore ugu socdo.
Iskaga soco ma waa ognahay.
Maya, Ma doonayo danta aniga dan baan iigu jirin, aniga dan baan iigu jirin, anigu wixii aan dan iigu jirto waan aqaanaa. Okay.
Waa ogahay, ku soco.
Okay, halkaa
Hadalkaa soo hordhigay Faysal.
Hawiye.
Ukaadi qabyo.
Ikaadi, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele isagu Hawiyuu dhisaya, Hawiyuuna heshiisiinaya. Xasan Shiikhna yacnihii fanta shuruu fil ardi, reerkii Daarood la odhan jiray buu bool u qaatay oo reerba reer buu ka hor keenay. Bariga Sool buu cararsiiyey, Xamar buu geeyey. Haddee biidikeedlay Xasan Sheikh waad ogtihiin Puntland halkay kala marayaan, Jubbaland waa ogtihi halkay kala marayaan. Ninka Ismaaciil Cumar Geele aniga hawl ii taalla maaha. Aniga siyaasadda Soomaaliya taalla inay sidaa ahaata ka Somaliland ahaantana iigu jirtaa. Xasan Sheikhna mar labaad soo noqdo, siyaasadda Soomaaliyana inay finta shuruufil ardi ahaato, Somalilandna ku dhisanto. Marka
Intaadan iga bixin, kelmad baan ku weydiinayaa siyaasiyadda weyn, maasha Allah.
Maxaabiista waa lagu toojargareeyey in ay soo daayaan haddii bidikeed leeyahay, hadday dowladnimo doonayaan. Dowladda awalba dee waa la samayn jiro. Xasan Sheekh horabaa Khaatimo wuu u aqoonsaday, waa gobol kaga kaca. Iminkana anagu dani nagama hayso. Maxaad i weydiinaysa?
Ereyga aad ka soo noqoto dhexda ka soo qabatay oo aad tiri dan iguma jirto, haddii maxaabiistaas laguu soo daayo oo Xasan maxaabiista kaaga soo laguu soo daayo, gruubkii burburay oo iririisimka ahayd oo ay Muuse Biixi iyo ku galgasheen Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhisnaan jiray Hargeysa iyo Xamar ka dhisnaan jiray oo la qarin jiray, ilan gruubkan gruub dhisan uu ahaa, dadka unbaa loo beenguuri jiray. Kursiga 70 iyo dhowrka xildhibaan oo dirta ana Xamar baa lagu haystay, kursigaa lagu fuuli jiray. Ma soo noqonaya guruubeysigii iyo irirsamaalanimadii iyo adduunkii? Ma isku soo xiraya? Waa mahadsanta.
Say siyaasaddu saaxiib joogtaa male dan joogtaa bay leedahay. Siyaasaddu maalinta ay muuqato way soo baxaysaa, maalinta aynan muuqanna dee nin waliba halka uu seeftiisu ku qadaynaya. Waad ogtahay adiguba shalayto Sool Bari baad igula dagaalanta, maantana haddana siyaasadda waa ku kala tagteen. Maalintii aniga laftigaygu aan irirka ka duulayay, adiguba Sool Baraad igula dagaalamaysay, maantana siyaasadda waa iskaga soo horjeegtaa. Marka taas yani wax qiimahoo ay samaynaysaa ma jirto. Waxaan arkaya kelmad baan ku darsanaya, iga raalli ahaada, adiga oo leh waxaa laydinka qarinayay, yani waxbaa laydinka qarinayaa reer Somalilandow, yani diyaaradaha, arrimo noocaas oo adigoo ka hadlaya baan arkayay. Annagu shacab baanu nahay. Dowladdu waxay behind the scene ka wado waa run, lama socono, laakiin arrimaha diyaaradaha oo kale waad ogtahay, yani hadiyad kumaanu bixin, laakiin waa nala siyaasadeeyey. Eeg hadda dee wixii siyaasadda lagaagaga adkaadana waa lagaagaga adkaada. Haddadan laftigeedana dee dagaal baa lagu jira. Marka miyaa wax kale idiin haya?
Aadaa u mahadsan tahay, maasha Allah, aadaa u mahadsan tahay, maasha
Faysal, hadalkaa ma qabta adigu? Hadalkaa ma leeyahay annagu malay horta hadalka.
Faisa.
Allah. Maya, maya, sug, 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 Ceeltiro waa lagaa horreeya, sug.
Ma reer gaara meesha ka hadlay horta?
Maasha Allah, waa kusoo war heedha u kaadi, raggiiba gabdhihii baa ka khatarsanaaday, muudka gal.
Ma ka tagnaa waaya.
Maasha Allah, aadaa u mahadsan tahay inaad.